Horta ani su-aashaan isweydiina, idinkana ma isweydiisan weli. Heestan Nimco Happy qofka sameeyey mataqaanin? Laxankayaa saaray, musiigayaa saaray? Sidoo kale taariikhda Nimco Happy ma haysin? Yacni wareysi ma jiraa oo si toos ah? Maanta anaa idin hayo wareysiyaal badan oo YouTube ku jira ayaan soo dadaawaday, waa fiiriyey. Yacni taariikhdiyo koobanna qof soo geliya laha hadda lama hayo. Dadka waxay soo gelinayaan badanaa yacni heestaana kacsan, saas waaye, qofkaana iska soo duubay, kaas waaye, kaas waaye. Marka maanta waxaa idin wadaa video kooban oo taariikhda Nimco Happy. Intaana barnaamijka bilaaban, asxaabta, like-ta iyo subscribe-kana waa dhankiina. Nimco Happy magaceeda horta saddexan yaa yaqaano? Okay, waxaan weydiinaynaa Nimco Happy wareysiyaal hore ee bixisaa jiro oo 4 sano ka hor yani ay bixisay. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa muuqaalada kala duwan ee yacni ay uga hadlayso taariikhdeeda oo kooban. Markaan waxaan weydiinaynaa Nimco Happy in afkeeda nooga jawaabta rabnaa. Nimco Happy, magacaaga saddexan noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Cilmi Cali Xasan, oo weliba dadku Nimco Cilmi Cali iima yaqaanaan badanaa, Nimco Birlixlaa la ii yaqaanaa.
Waan garanay, okay, waan garanay. Marka sidee kuugu baxday naanaysta Happy? Yaana kuu bixiyey?
Walaahi kooxdayda ayaa ii bixisay, abwaanadayda ii bixiyey Happy. Maxaan ku dhahdaye, macnaha ma aqaan qosolkayga miyaa, ma ogi walaahi. Kole wuxuun bay arkeen, Happy bay ii bixiyeen.
Maasha Allah, way kaa muuqataa inaa Happy tahay. Markaana waxaa rabnaa inaan ogaano fanka sidee kusoo gashay markaaga ugu horreysay, yacni intee ka bilowday, seena kusoo gashay fanka?
Walaahi fanka horta aad iyo aad anoo yarna waan heesi jiray oo kuma jirin YouTube, laakiin waxaa jirta inaan iska heesi jiray, aroosyada ka heesi jiray. Teeda kale fanka, Cabdishakuur, oo fir baan u leenahay. Walaaladay waa wada abwaaniin. Waxaa ka mid ah hadda gabar Xalwo Bulxan Cali la dhaho oo adeerkay aabahay la dhashay dhalay, abwaanad ah, gabayaa ah, gabayga Yamyam gabadha ka jawaabtay adeerkay baa dhalay. Kuwa iyada ka waaweynaa heesaha macnaha wax aan daqiiqada dhammayn bay ku samayn jireen, ku heesi jireen, qaar way gabi jireen. Allah u naxariisto walaalkii Axmed, uu dhintay, wuu gabi jiray, ilaahay hadda gabayadiisa la dhegeystaa. Fanka fir baan u leenay marka.
Haddaan kaftan yariisa geliyo, fankii oo socda ayaa tahay sidoo dhahay socdaal, ilan waxaa kaa dhashay abbaano dad yacni fanka iyo sugaanta curiyo ayaa aad kasoo dhex baxday. Maasha Allah, wana fiicanta. Waxaa waaye yacni hibo gaara waa taas. Waxaad noo sheegtaa markaagii kuugu horreysay oo aad masrax ka haystid, noo sheegba.
Waxay ahayd 2015, 18 Maygii ahayd habeenkii iigu horreysay masrax fuulay ahayd. Waa la baqaa, waa la cabsadaa, mikrofoonka waa laga baqaa. Anigu kale baqdin iguma jirin.
Waan garanay. Markaana su-aasha xigta waxay tahay su-aal horta waxaa jirta dadka baraha bulshada ay badanaa ay kusoo qoqori jireen kommentiyaasha iyo yacni qof kasta waxaa waxantiisa ma mooga mogta. Yacni su-aashan waxaa rabnaa adiga inaad nooga jawaabtid.
Wallaahi waa arrin wanaagsan, waa arrin aan maxaan ku dhahay ayaantanba ku arkayay social mediaha, waa arrin aan kommentiyada ku arkayay. Qaar baaba isoo wacay aniga, qaar baa intay mise gadaal macnaa luuqa igala soo hadlaan dhaha: "Waxaani miyaad ku dhalatay? Ma diyaanadaa kaa soo saartay? Maxaan ku dhahday, ma waxaad adigu beeratayba si macnaha maad xiirtid?" Qaar waxay ku leeyihin maadid. Horta waa su-aal fiican ood iweydiiso, ood iweydiin lahayd maba jirtaba oo kale. Waxaan kuu sheegayaa horta waxani ma aha wax Diyaano soo saartay kow, ma aha waxaan anigu qasab isaga soo saaray. Waxani waa wax Ilaahay isiiyey, hibe eeba ku siyaa layidhi, habeen layskama qaado. Waxaan aaminsanahay waxaan dumarka dheerahay inay tahay.
Horta Soomaalida badanaa yacni waa dad iska dhib badan, yacni wax ayaga og ah haddana yacni kuweydiinayaan, kugu dacaayadeynayaan. Yacni taasna waxaa waaye yani wax laga qaban karo mala dhihi karaa ma gar ama xaad. Yacni hadda maanta qofka uu xiiro, berri way kaa soo baxe. Waxaan Ilaahay wuxuu ku siiyey waa hibo Ilaahay ku siiyey waa. Yacni garka hadda ragga hadday xiiraan maanta, berri waa u bilaabanaya, kasoo baxay. Isbuucaas waxaa arkaysaa asagoo garkii usoo laabtay. Marka yacni waxyaabahaas laisma weydiin karo, wax Ilaahay hibo u siiyey. Sida Nimcana sheeganaysa waa yacni wax hibo Ilaahay gaara u siiyey waa ayada ay dheer tahay sida sheegtay dumarka kale. Sidoo kale dadkaan ogeyn, yacni Nimco Happy waa maamo Soomaaliyeed oo caruur haysato, sidaasna inay dadku u ogaadaan way fiican tahay. Marka waxaa rabnaa inaan usoo laabanay heesta Sii Nafta. Yaa sameeyey ereyada, laxanka yaa sameeyey, musiiga yaa sameeyey oo dadka adduunka yacni sida weynka ay uga waashay oo dadka ka ciyaarsiisay, oo yacni qof kastaba asagoo yacni saas u jaasayo ama se ciyaarayo soo geliyo barta TikToka khaasatan. Marka waxaan rabnaa, Nimca, inaad noo sheegtid yaa sameeyey dadkaas, inaan barano waa u baahanaa, sababtoo ah hadda heesahaadii hore haddaan fiirino, yacni kuma qorno qofka sameeyey muusiga, qofka laxanka, ereyada. Yacni maba saan u raadinaya aniga waa daalay. Markii dambe waxaan soo helay waraysi yacni oo dheer aad bixisay, kaasaan hadda kasoo dhex bixinaynaa waraysigan. Marka waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtid yaa sameeyey dadkaas, inaan barano u baahannahay. Yay ahaayeen dadkaas? Noo sheeg.
Heestan midhaheeda waxaa iskale abwaanka kooxda.
Dabcan Cabdirashiid Dhagajile.
Cabdirashiid Caaqilka iskale.
Laxanka?
Laxankana waxaa iskale Cabdimudalib Ciise Saalax. Muusigadana waxaa tumay Maxamed Cabdulaahi Diriye Bulshaawi.
Macalinkaa tumay, codkuna waa adigaa saa usii daynayaa.
Markaan waxaan rajeynaya inaad barateen yacni dadka ka dambeeyay heesta Isii Nafta, sidoo kale taariikhda Nimco Happy oo kooban inaad barateen, ayadoo afkeeda weliba inkugu sheegaysa wareysiyaal hore ee ayadu hore u bixisa ay tahay. Marka maanta waa iska barana taariikhdeeda Nimco Happy, waan haynaa. Waxaan u rajeynaynaa inay yacni heese badan soo saarto oo yacni labelyaal adduunka hadda ka daba ordaya ay yacni la xiriiraan oo si fiican si daacada wax ugu qabtaan, oo horumarka Soomaaliyeed adduunka ay arkaan, yacni fanka Soomaaliyeedna dadka ay bartaan, eryadeena bartaan, yani waxaan ka wadaa luuqadeena bartaan, oo yacni adduunka oo yacni annaga aan noqono international, luuqadeena noqoto international adduunka. Yacni waxaa jira hadda luuqado oo adduunka kale ay ku hadlaan oo Ingiriiska ahayn, oo waxaa looga hadlaa yacni wadamo badan. Hadda Shiinaho kale yacni waxay rabaan inay adduunka qabsadaan oo yacni luuqadooda ay dadka baraan. Hadda filimaan badan ay sameeyeen, yacni Africa waa ujeedaa, badanaa way joogaan, wax badan ay ka sameeyaan. Marka waxay rabaan luuqadooda inay ballaariyaan ay rabaan. Annagana Soomaalida inaan waxaan rabnaa ballaarino oo adduunka isbarno. Marka maanta barnaamijka intaas ku egyahay, asxaabta. Like, subscribe-kan waa dhankiina. Waa inooya barnaamijka xiga.